Marka damaca hadda ee kasoo yeeray Abiy Axmed markii labaad, ma inuu dekad alaab kaga soo degto uu ka helo Soomaaliya iyo Eritrea oo kale iyo Jabuuti oo kale ayuu doonayaa, mise dekad ay iyagu yeeshaan ayay damacsan yihiin?
Ma siduu ra-iisul wasaaruhu u dhigay, waxay rabaan dhul hay leeyihiin oo dekad leh. Markaa xeeb hay leeyihiin ayay raadi hay yeeshaan ayay raadinayaan. Marka macnaheegu maaha dee Jabuuti way isticmaali karaan. Berbera waa tii laga siiyey 15% stake laga siiyey, qayb laga siiyey, layidhi qaybtaasaad leedihiin wixii dekadda ku saabsan. Laakiinse dee dhulka Soomaali baa leh, dekedana Soomaali baa leh. Laakiinse waxaan la yidhaaho saami qaybsiga, shareholding, 25% baad leedihiin. Ma dhacdo meelo badan adduunka, kama dhacdo arrintaasi. Lacagtii way bixin waayeen, dabadeedna waa lagala noqday, Hargeysa kala noqotay arrintaasi. Marka waxay raadinayaan waxa weeyaan dhul hay leeyihiin, jid hay u maraan iyo xeeb hay yeeshaan. Waxa weeyaan damacu halkaas weeye.
Way ma jiraan wadamo kale ee Afrikaan ah ee aan lahayn bad oo sida Etoobiya oo kale ah?
Wax haddaan ku qiyaaso khariidadda halkaa inoo saaran, waxa weeyaan 16 wadan oo Afrikaana ayaan lahayn dekado. Han ka soo qaado wadanka Lesotho la dhaho ee South Africa ku dhex yaalla, Swaziland ka soo qaad, Botswana ka soo qaad, Zimbabwe ka soo qaad, Zambia ka soo qaad, Rwanda, Burundi, South Sudan, Chad, Mali, Niger. I mean, waan tirin karnaa. 16 wadan ayaan lahayn dekado, laakiinse dhib kuma qabaan waxooga inay dirsadaan iyo inay soo dhoofistaan.
Marka tusaale ahaan oo kale, 16-kaas wadan ee aan badda lahayn sidai wax usoo dhoofistaan?
Tilmaamta ugu horeysa horta wax xoogihi ma jiro, oo dee Museveni kumuu duulin Kenya si uu Mombasa u isticmaalo. South Sudanna kumay duulin Kenya si ay halkaa u isticmaasho. Botswana kumay soo duulin South Africa. Zimbabwe Tanzania kumay soo duulin. Zambia Tanzania kumay soo duulin. Waxaa la sameeya, haddaan dadka u yar qaabaa dhigo, waxaa jira waxa la yidhaaho Southern African Customs Union, SACU ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan heshiis hay wada galeen oo bucsharada ka socota meesha formula ama waxaa loo dhigaya khariidad baa loo dhigayaa oo qofkiiba waxaasuu yeelanayaa. Maalan dee South Africa ugu baaxad weyn dhaqaalaha Koonfur Afrika, soo maaha? Marka waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay iyaku leeyihiin cashuurta ka soo baxda 80, wadamada kalena intaa ay kala qaybsanayaan. Marka hab fara badan oo farsamo leh ayaa adduunka ka jira, Afrika oo qura maaha, meelaha kalena, oo wadankii aan lahayn bad isagoon dhib u geysan wadamada kale, damacna u keensin, dagaalna aan keenin, hay wada shaqaysan karaan. De imikaba sida Jabuuti iyo Etoobiya u wada shaqaystaan oo kale.
Waay madaxda Soomaalida meel kastoo ay joogaan, amba maamul goboleedyo ha ahaadaano, amba kuwa Somaliland ha ahaado, amba kuwa dowladda federaalka, siday ugu falceliyeen arrintan?
Intan maqlay falcelis kamuu soo yeedhin, waana markii labaad waaye. 2 sannadood horteed martuu arrintan ka hadlay, uu dadka Oromadu la hadlayay, uu ku yidhi Soomaaliyaad u shaqa tegi doontaan sidii hay waddanka iyo ku leeyihiin. Maantana weli ma maqal inay hadleen, waa suuragal, laakiinse anigu waxba ma maqal, walaal.
Shacabka Soomaalida marka maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaalida waxa la gudban waxa weeyaan, waxaa odaygii maxaa shuyuuciga ahaa ee China badbaadiye la odhan jiray Mao Zedong ayaa dadka Chineeska fariin buu u sheegay markii Japanese-ku ay soo weerareen, Ingiriiskuna hoosta ka cunayay. Wuxuu yidhi: "Waar waxa inoo dhexeeya ha inoo dambeeye, tan ina wada cunaseen midkeenna ka hadhayn horta haynu iska qabanno." Haddaan af Ingiriis ku dhufto, waxaa la yidhaha major contradictions iyo minor contradictions. Waxa inoo dhexeeya innaka waa minor, waa wax yar waaye, taasi haynu isku dambayna inaku, laakiinse tan dhammaanteed nimirigan ina wada liqaya hanu iska hor joogsano. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon sidii dareenkooga hay uga falceliyeen xeebteenna markay Kenya sheeganaysay. Maanta way ka fogtahoo Kenya maxkamadii waxbaaba la isla tegaya. Xaajigan Abi Axmed wuxuu yidhi ama xoog ama xeelad ayaanu ku qaadananaa. Marka waxa weeyaan waxani maalgashi maaha, oo hadday leeyihiin Etoobiya doonaysa inay maalgashato, Etoobiya lacag ma haysato. Maanta dhibta ugu weyne Etoobiya haysataa waa lacagtan adag ma haystaan. Waxay tegi doonaan baananka adduunkay tegi doonaan, baanankaasay kasoo amaahan doonaan. De hadday iyagu amaahanayaan, inakuna waanu ka amaahan karnaa.
Marka haddii ay doonayaan dekad hay isticmaali karaan oo waxooga uga soo dego, waxoogana hay ka dhoofsadaan oo sharciga adduunyada ku shaqeeya, cidtaa ka hor imanaysaa diidaysaa ma jirto. Waxay rabaan inay meesheenna qabsadaan. Kol hadday meel kaa qabsadaanna, inteenna kalena way kuu dhammaatay. Maalin walba waa lagugu sii fiqi doonaa. Maalinta dambe waxaa Hobyaa la odhan doonaa, maalinta dambe Boosaaso, maalinta dambena Kismaayo. Dee himiladiisu ninkan siday u eg tahay waxa weeyaan inuu noqdo sidii Mililik oo kale, uu yidhaahdo Khartuum ilaa Lake Tana ilaa Lake Victoria ilaa Asmara anigaa xukuma weeyaan. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siyaasiyiintiidu hadday seexdeen, ha ka seexanina xaqa caruurtiina iyo dhaxalka caruurtiina aan ku leeyahay.
Waay, xeeladda uu sheegayo waan fahanay oo iskuday ayuu ka sameeyey dekadda Berbera in 25% heshiis ay la galaan dowladda Somaliland. Xoogga markii aan usoo jeesano, muxuu noqon karaa? Ma badda Soomaaliya qayb ka mid inay jiitaan iyo Etoobiya geysanayaan, mise dekedaha Soomaaliya hadda ka jira oo kale, sida Boosaaso, Berbera oo kale, amba Hobyo oo kale, amba dekada Muqdisho oo kale ayay xoog ku qabsanayaan?
Qorshuhu waxa weeyaan, wuu caddeeyey hadalkiisa, wuxuuna yidhi waa inay dadka Itoobiyaanku fahmaan oo doodan imika bilaabantaa. Haddii lagu heli waayo farsamo lagu heli waayo, xoog waa in lagu helaa buu yidhi. Marka waa dhul la qabsaday oo ka soo qadar inta ciidankoogu hay soo kacaan, ay ka soo kacaan Jigjiga, ka soo kacaan ay Dirdhaba ka soo kacaan, ay Aweyse ka soo kacaan, ayay halkaa ku soo wajahayaan. Marka waxay kala goynayaan qaybta Saylac ku taallo iyo inta kale Somaliland waa la kala goynayaa. Intaasay qaadanayaan. Waddan Etoobiyaana ayay noqonaysaa, afaxmaar baana lagu xukumi doonaa.
Taasi ma dhici kartaa marka?
Wax diidayaa ma jiro hadduu dadkayga iyo madaxdeedu hadday ka seexdaan. Marka waxaa la yidhi suntu intayna kugu fidin ayaa la iska qabtaa. Cudurku intuna kugu fidin ayuu dawalaya, mar hadduu fido waa bes waaye. Maanta se dhaqan xumida haysata waddankeenna siyaasaddiisa ee ah annaku haddaanu reer hebel nahay, intan annakayna wataan, annakayna wataan, annakayna wataan. Waxa weeyaan mid walba maalin baa la odhanayaa soo ciyaar. Maanta kan baa la liqayaa, berri kan baa la liqayaa, ilaa layna wada liqo. Marka waxa weeyaan sida qura ee Etoobiya wanaag iyo daris wanaag lagula noolaan karaan waxa weeyaan in xaqoogana la tuso, xaqeennana hay ogaadaan. Iyo xaqeenna tusaya iyaga waa dowladdeenna iyo shicibkeenna. Dowladdu hadday seexato, shicibku waa inuu toosaa, waayo waxa weeyaan dhaxalkii caruurteenna jad biljad ayaa lumaya. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan in wafdi weyn la saaro weeyaan oo loo diro African Unionka, loo diro oo loo diro Jamciyadda Quruumaha loo diro, oo dad karti leh oo hufan, maaha rag, dad baan idhi, rag karti leh oo hufan oo waxaan fahamsan loo saaro, oo meel walba ashkatada la dhigo, loona sheego adduunka hadday arrintaasi bilaabanto Soomaali inayna u adkaysan karayn.
Waay, ugu dambeyntii arrintii badda ee Kenya waad ogtaa meeshay kusoo dhammaatay iyo Soomaalida sida iskugu duubnaayeen ee arrintaasi ugu falceliyeen, inkastoo awoodda ugu badan ee shacabka Soomaalidu xilligaasi ay ka yimaaday. Markii dambena madaxda Soomaalidu iyaguna sidoo kale ay xoogga saareen sidii Kenya la iskaga dhicin lahaa. Haddii aaba Kenya iska dhicinay, Etoobiya miyaa u daahina?
Waxa weeye waxa loogu dahay baan kuu sheegi. Kenya qaybta waxay ku taallaa xadkeegu koonfur bay taallaa, Saylacna Somaliland gudaheegay ku taallaa. Haddii markaa xinkii koonfurta iyo waqooyigu, Somaliland iyo koonfurta xinkeegii haddii sidaa lagu daayo oo la yidhaha waar kuwa ha iska cunaan, walaalkii ninkii loo xirow adna soo qoysa bay Soomaalidu odhan jirtay. Markaa dadka Soomaalidu waa inay dabka shidaan. Soomaad garan? Waxa weeyaan haddaan xaq ku joogno, ya muddo badan ha qaadato, laakiinse xaq wuu guulaysanayaa haddii loo shaqeeyo. Haddii loo shaqayn waayana xaqiiba xaaraan noqonaya, walaal.